Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug ayaa maanta oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 4ta bisha koowaad 2022 soo saaray baaq ku aadan abaaraha ka jira gobolka Mudug. Iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug oo ka mid ah guddiga abaaraha ayaa baaqan ku aadan abaaraha saxaafadda la wadaagay.
Arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Puntland, hay-adda masiibooyinka gurmadka degdega ee HADMA, guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliyeed, dhammaan hay-adaha samafalka caalamiga ee ka howlgala Puntland, dhammaan jaaliyadaha dibadda ee Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, ganacsatada Bariga Afrika ee Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland labadaba, ganacsatada gudaha dalka ee Soomaaliyeed. Ujeeddo: qayladhaan abaarta ka jirta gobolka Mudug. Dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, guddiga gurmadka degdega ee Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka caalamiga ah ee ka howlgala Puntland, jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed, ganacsatada Bariga Afrika ee Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Mudug iyo kuwa Puntland intaba, ganacsatada gudaha dalka ee qoraalkan qayladhaantahay ku socdo, waxaan la socodsiinaynaa in gobolka Mudug ay ka jirto abaar baahsan oo ka dhalatay roobabkii dayrta oo la waayey iyo daaqsintii oo gabaabsi noqotay, abaartaas oo ka jidha dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug. Sidaas daraaddeed, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, hay-adaha samafalka caalamiga ee ka howlgala Puntland, guddiga gurmadka degdega ah ee Soomaaliyeed, jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed, ganacsatada Bariga Afrika ee Soomaaliyeed, ganacsatada gudaha dalka, waxaan u diraynaa qayladhaan degdeg ah in dadka abaartu saamaysay ee gobolka Mudug loo soo fidiyo gurmad degdeg ah, taas oo saamaysay dadka iyo duunyada intaba.
Dhanka kale, Marwe Caasho Geelle Diiriye ayaa iyaduna dhinaceeda baaq u dirtay dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed, kana codsatay in ay garab istaagaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xoolihii adduunku ku tiirsanaa oo dhaqaalaha waddankao dhan ku tiirsanaayeen ayaa baabaayo, caata la istaagay, ayadii aan weli la gaarin, muxuu ahaaye, jiilaalkii la gaarin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa maanta in wax walbo gacanta lagu hayo la dhigo. Waxaan codsanaynaa qof kasta waxa uu haysto inuu bardhiibo. Waxaan codsanaynaa qof kasta inuusan gadaal dhigan oo uusan la daahin. Waxaa halkan ku jira guddiyo kala duwan oo loogu talagalay, naftooda u hibeeyey, wixii ay hayeen oo dhan dhigay inay dadkaas walaalaha u gargaaraan. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aadan nala joogin oo aadan, muxuu ahaaye, adeegaas wax ka bixinaynin, inaad nagu soo kaalmaysid shilimada iyo wixii aad heli kartid. Ma aha keliya lacag keliya aad soo bixisid, muxuu ah, wax kastoo anfaca dadkaasaad soo bixin kartaa. Waxaan idinka codsanaynaa maanta sidii hore waa ka duwan tahay. Awalba waad ogeydeen, 4tii sano oo marba abaar xunu dhici jirtay. Maanta waxay weeyaan labadii ee roob isku xigay ayaa ka baaqday gobolka Soomaaliya oo dhanna waa ka baaqday. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa maanta in qof kasta istaago, qofna uusan saddex waqti cunno karsan, ayagoo og inaan dad qada iyo quraac iyo casho iyo biyo iyo cunto midna haysan ay jiraan oo walaalahooda. Waxaan idinka codsanaynaa, idinkaan idiin joognaa, akawnadiibaa furan, dadkii oo dhan baa heegan ah, ee dal iyo dibadba waxaan rabnaa inaad ka soo jawaabtaan baahiyahaas.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa sheegay in gobolka Mudug ay ka jirto abaar baahsan, loona baahan yahay in shacabka iyo dowladdu ay iska kaashadaan.
Waxaan rabnaa halkan Inaan ka dirno baaq ku aadan abaaraha. Halkan dadka taagan waa guddigii gobolka Mudug ee guddiga abaaraha ah, gurmadka abaaraha ahaa. Waxaanu baaq u diraynaa cid kasta oo ay qusayso oo aan ugu talagalnay abaaraha. Dalka waxaa ka jira abaar baahsan oo biyo la'aan iyo cunno la'aanba ah, iyo roobabkii guga oo yaraa iyo kuwii dayrta oo iyagana la waayey, meelihii wax ka da'een oo roobab ka da'een oo iyadana ay ka dhalatay dhibaato kale oo biyo la'aan iyo, maxaanku idhaahdaa, iskorsaaraan badan iyo cunno la'aan ay ka dhalatay, iyo laga baqay weliba cudurro inay ka faafaan. Waxaan rabnaa marka dadka ay qusayso oo dowlad iyo hay-ado iyo ganacsato iyo qurbajoog leh inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda oo ku dhibaataysan gobolka Mudug. Anigoo ku hadlaya Afkii gobolka dhammaan, afkii dowladda Puntland ee gobolka Mudug, waxaan si buuxda u soo jeedinaynaa baaq aan u dirayno ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo dadka ka soo jeeda gobolka Mudug iyo hay-adaha dawliga ah iyo ganacsatada iyo qurbajoogta meel ay joogaanba. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan arrintaas. 4ta bilood oo soo socota waxaanu caqiidnay gurmad soconaya oo aanu rabno in cid walbaaba ay wax ku darsato, cid gudaha joogta iyo cid dibadda joogtaba, oo qof walba uu diyaar garoobo inuu qof walaalkiisa nooleeyo oo qof walaalkiisa sabanta bixiyo. Ilaahay baa nolosha iska leh. Ilaahayna abuurtayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo gaaro. Annagu isma caawin karre, Ilaah baana caawin karo. Baahidayada Allah kafeyn kare eh. Ilaahay inuu baahidayada kafeeyo dadkaas walaalaha iyo dhibaataysanna iyo annagoo dhanna Ilaahay uu raxmaddiisa na siiyo.
Sundus Maxamed Cabdi, Sundus Dheeman, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.